Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Aalab waxaynu kusoo qaadanaa wararkeena dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatooyin fara badan ayaa ku hareereysan, saaxiibo isaga ku dhowna waxay ku dhow yihiin inay isaga tagaan madaxweynaha kadib markii ay danahooda ka waayeen. Waxaa mar kale khilaaf uu kasoo dhex ortay senator ahna xogayaha xisbiga JSP ee koowaad ama xoghayaha ku-xigeenka xisbiga JSP, Xuseen Sheekh Maxamuud, oo loo ballan qaaday muddo kooban gudaheed in loogu magacaabayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, oo magacaabistiisii Madaxweyne Xasan dood kale uu ka keenay. Koonfur Galbeed Aadan Madoobe isagoon iscasilin ayuu u socdaa oo uu leeyahay madaxweynan ka noqonaya. Baarlamaankii Soomaaliyeedna buuq xoogana dhexdiisa ka taagan, muddaxileedkiisa isagoo uu dhammaaday xildhibaano kalaa raba inay sanad sii shaqeeyaan. Mucaaradkii Sheekh Shariif wuxuu ku hanjabay tallaabo in la qaadi doono, oo tallaabada ay qaadayaanna ay noqonayso mid cad. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayaa kursi jacayl iyo in ay kasoo hartay cid kastoo dowladda kasoo horjeesata in la weeraro oo la xiro. Sacdiye Bajaaj xaalkeeda waa laga soo deerinayaa. Qeybta Sheela Morto ee aadka dadka loogu ciqaabo ayaana loo gudbiyey kadib waraysi ay siisay mid ka mid ah warbaahinada maxalliga ah ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliyeedna safaaradihii ugu badnaa, dhulalkii diblomaasiyiinta ay degnaayeen iyo dhulal ay lahayd shirkadda Somali Airlines oo shan dal ku yaala meelo ka badan ayaa la sheegayaa in ay xaraashtay. Lacagahaasna halka ay aadeen lama yaqaano. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatooyin kala duwan oo aada u waaweyn ayuu wajahayaa, waxaana dhibaatooyinkaas u sabab ah saaxiibada ku hareereysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo intooda badan la qirayo in dan iyo hunguri ay kula joogaan, oo haddii tooda ay ka waayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isaga tegayaan, weliba mucaaradka ay aadayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan, waxaana ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiiranaysaa in doorasho qof iyo cod ah ay wadankao dhan ka qabato, in magaalada Muqdisho mucaaradka aysan wax dhaqdhaqaaqa ka samayn karin, in dastuurkii ay dhammaystireen, cid ka daba hadli kartana aysan jirin. Madaxweyne Xasan ayaa ku adkaysanaya in muddo xileedkiisa uu ka harsan yahay 300 iyo dhowr maalmood, iyadoo mucaaradka ay u xisaabinayaan 22 maalmood marka lagu daro maanta oo ah 23-ka bisha Abriil 2026-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad ayuu Soomaaliya hogaaminayaa. Mucaaradkao dhan waxay ku sifeynayaan macaanga keligii talis ah, qoyskiisa iyo saaxiibadiisa oo dhan Soomaali u arka, Soomaaliya oo dhanna u arka dekadda iyo eerboorka iyo Villa Soomaaliya inta u dhexaysa, inta kalena uusan shaqo ku lahayn, magaalada Muqdishona gacan bir ah uu ku hayo oo cid ka daba hadli karta aysan jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaan eedeymaha dulhooganaya waxaa ugu weyn arrimaha doorashooyinka, muddo kororsiga iyo weli waxyaabo kaloo lamid ah. Laakiin madaxweynuhu waxaa jira dad badan oo isaga la shaqeeya oo wasiiro leh, xildhibaano leh, agaasimayaal leh, la taliyaal leh, oo leh gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmo, gudoomiyaasha degmooyinka oo iyaguna hadlaya islamarkaana hanjabaya. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkiisii wuxuu gelgelay baraha bulshada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana si toos ah wuxuu u yidhi tallaabaan qaadaynaa haddii xaaladdu lama huraan ay noqoto. Horeyna isla kelmad tan la mida waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo yidhi haddii nagula qasbo 15-ka May doorashaan qabanaynaa. Haddaba Sheekh Shariif hadalkiisii kadib waxaa la soo kiciyey Muungaab, waxaa la soo kiciyey Xildhibaan Xaadoole, waxaa la soo kiciyey rag kale iyo dumar kale oo idaacadihii lasoo taagan aflagaado, islamarkaana aflagaadadaas ay idaacadihii lasoo taagan yihiin ay rabaan inay dowladda ku difaacaan. Haddaba Madaxweyne Xasan mucaarad la weeraro oo loo hanjabo oo loo aflagaadeeyo ma lagu difaaci karaa? Waa dood kale oo taagan. Laakiin Xildhibaan Xaadoole iyo Muungaab ayaa qayb ka mid ah hadallo ay xalay jeediyeen oo mucaaradka ay ugu hanjabayaan. Waxay ku yidhaahdeen:
Nin xabad ka ridi kara ma jiro. Anaa hadda idiin sheegaye, ridi riyo riyo waaye. Xabad nin ridi kara ma jiro. Dastuurku waa dhammaystirna, hal sano aana lagu daray hal sano waa saasay kula daran taaba. Anaa ku dhahay, haddan kuu sheegaa, 2027 iya kasii xagga ka raadi doorasho xisbi manaa la helaysana dhiso xaniihagana la soo bax mahaasaan noo ballama. Waxaa soo heray beledkan, beledkaanaa soo heray iyo beledkan wala nin xabad ka ridi kara ma jiro. Anaa hadda idiin sheegaye, ridi riyo riyo waaye. Xabad nin ridi kara ma jiro.
Horta kooxaha haddeertaan maalmahan inta boorsooyinka soo qaatay hoteelada degeen afar afar iyo shan shan inta u shiraan, maalin walba dhahayaan 15 May haddii la gaaro saana samaynaynaa, halkaanaan ka baxaynaa. Waxa waaye waxa ay doonayaan waa wixii 5 sano ka hor, yacni 4 sano ka hor magaaladan waxay ku sugnayd inay u celiyaanay rabaan. Ilaahay idinkiis mana u suurtagelayso. Baabuur la soo qaatay shacab inta lagu laayo, intaasoo kun qof ku dhowaad ay ku dhintaan, malaayiin hanti Soomaaliyeed ay ku burburto, dabadeedna inta lasoo istaaga la yidhaahdo hawshaas opportunity noo ahayd, jawaabta ay noqoto opportunity noo ahayd iyo maryo gedgaduudanoo madaxaha iyo garbaha lagu xirto kaliya looga jawaabay dhibaatadaas dhacday. Magaalada waxaa soo martay in maaragtay maayarkeedii xafiiskiisa inta loogu tago la dilo, jawaabtuna ay noqoto garoonkii Stadium Muqdisho baan ku magacawnay kaliya, argagixisadii dagaalkeediina wax tilaaba aan loo qaadin. Marka dadka hadda maanta fowdada wadaan ee meelaha ku shirshirayaan ee maaragtay habeena maalin dhaaranayaan, waxay rabaan magaaladan in meeshaas u celiyaan. Ma ka yeelaysaan? Ma ka yeelaysaan magaaladan in dib loo celiyo, in shan shan boqol iyo 100 qofood maalin walba la dilay, maalin walba dhiig iyo maaragtay dhibaato iyo aas aan ku jirno? Miyaad doonaysaan? Horta kooxaha haddeertaan maalmahan inta boorsooyinka soo qaatay hoteelada degeen afar afar iyo shan shan inta u shiraan, maalin walba dhahayaan 15 May haddii la gaaro saana samaynaynaa, halkaanaan ka baxaynaa. Waxa waaye waxa ay doonayaan waa wixii 5 sano ka hor, yacni 4 sano ka hor magaaladan waxay ku sugnayd inay u celiyaanay rabaan. Ilaahay idinkiis mana u suurtagelayso. Magaaladanna gadaal u noqon mayso haddii la yidhahdo nabadgelyadana dowladdeenna oo hogaamiyo madaxweyne dal xoreeye, argagixisada sida loo xoraynayo ayaa cid kasta oo doonaysa inay nabadgelyada caasimadda maaragtay ku cayaarto, far hadday soo taagto laba faraa la jara haddii la yidhaahdo. Bulshada marka sidaasaa ogaata marka.
Haddaba labadaas nin Madaxweyne Xasan Maxamuud ay taageerayaan. Dhowr bilood ka hor Muungaab inta aan xilkan loo dhiibin, inay baasha hunguri tahan kuu sheegaya, intaan xilkan loo dhiibin Muungaab wuxuu diidanaa doorasho qof iyo cod ah, wuxuu diidanaa dastuurka la dhammaystiro, wuxuu diidanaa weerarkii dowladda ay ku qaaday Raas Kamboni, wuxuu diidanaa tallaabo kastoo Madaxweyne Xasan Maxamuud uu qaadayo. Laakiin maanta birmada ayaa dalkan Ilaahay usoo dirow leeyahay. Xildhibaan Xaadool wuxuu ku jiray Badbaado Qarantii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xildhibaana laga dhigay dowladda, marar badanay isqabteen, laakiin hadda nin wax meel u saaran yihiin hadalkiisa waa leeyahay. Madaxweyne Xasan dadka dantooda ka waayana inay ka tagaan waxaa ku caddaynaysa nin 3 maalmood xilka aan kasii maqnayna mucaaradka ku biiray, waana Mustafa Dhuxulow oo agaasimiya hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ahaa. Mustafa Dhuxulow mucaaradku ku biiray. Waxaa mucaaradka ku biiray oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tegey Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo saaxiib aad ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Waxaa mucaaradka ku biiray oo dantiisa ka dhex waayay madaxweynaha oo ka tegey Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ahaana xogayihii xisbiga JSP. Waxaa Madaxweyne Xasan Maxamuud kusoo jeestay ninkan odayga ahee sheekha ahee Sheekh Cali Wajiis oo dhulkiisii marka lagu yimid jiray dhulkayga dhul sharciyeed waaye, dhulkiisa soo kiciyey, hadlayaan idaacadaha ka hadlayaan. Dowladdan isagaa shalay lahaa qabuurahana way soo saari kartaa, guriga adiga aad leedahana way kugu qabsan kartaa inaad ka baxdid waaye, dowladda meel alaala meesha ay rabtana way weerari kartaa. Laakiin Sheekh Cali Wajiis dambe yaa arkay? Qof arkay ma laha. Suldaan Hooley oo qaylinlaya ma aragteen? Ma aragteen dad badan oo dowladda lacago ka qaadan jiray oo xitaa CBB ay ku jiraan oo maanta caynaya? Qof marka dowladda ammaanaya haddii aad aragto, qabiilka uu doona ha noqdo, xildhibaankuu doona ha noqdo, qofkaa dowladda dhaqaalu ku haysta. Waana tan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sarifuu isagoo ku jira wuxuu ku leeyahay hawshan iyo qabo lacagtan qaado. Ciidanka Koonfur Galbeed ee lakala furfuray lacag baa ku baxday.
Ciidamadii lasii daabulayay iyo kuwii baabuurta lagu waday lacagaa ku baxday. Ciidanka Hirshabelle la geeyey lacag baa ku baxday. Kuwa Galmudug loo wada lacag baa ku baxaysa. Dastuurka dhamaystirkiisa lacagaa uga baxday madaxweynaha. Wuxuu ku qasban yahay marka qof kastoo ag joogo inuu dhuunta u qoyo madaxweynaha si qofkaasi danaha qaranka uu uga shaqeeyo. Laakiin wax la yidhaahdo qaran meeshan ma yaalaane, meeshan dhaqaalaya. Qof walba oo tubo meel ay ugu surantahan wuxuu ku leeyahay dowladnimada maantay bilow tahay. Ma u baahnin Farmaajo, uma baahnin cid kale. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo noocaasuu ahaa, annaga ayaa maanta wanaagsan. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu hadlay, wuxuuna ka hadlay in tallaabo ay qaadayaan oo aysan sii eegan doonin xaalka waddanka uu ku jiro. Haddii aad xoolihii dadka dhacaysid, uu yidhi, oo dhulka aad boobaysid oo maalin walba dadaa lagu dilaa, uu yidhi, Muqdisho waxaa loo dilaa dhul, Al-Shabaab iyo adiga maxaad ku kala duwantihiin, uu yidhi. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda wuu ka jawaabay, wuxuu yidhi nin isbarbar dhigaya khawaariij iyo dowladda maxaa lagu fasiri karaa? Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi magaaladan oo khawaariij ay haysato ayaan Villa Soomaaliya ka baxay. Magaaladan oo khawaariij aan ka sifeeyey waa la wada joogay magaaladan 2011-kii, iyadoo khawaariij qayb ka mid a ay joogaan waa tii doorashooyin aan qabtay, iyadoo la leeyahay Shabaabaa jooga meesha, doorashaha qaban. Marka Madaxweyne Xasan isagoo PhD wato oo professor ah inuu sidan u dhaqmo wax laga filaya ma ahayn, nasiib darro waaye. Tallaabaan anagu qaadina ha ogaado. Hadda ogow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo yidhaahday tallaabaan qaadeyna wax yar ma aha. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo yidhi tallaabaan qaadeyna wax yar laguma fasiri karo. Way jirtaa mucaaradku way caytamayaan, CBB caytamayso, qoraallo isku mida loo soo wada dhiibayaa. Mar Sheekh Shariif nabadoonay ku tilmaamayaan, mar way aflagaadeynayaan, mar waxay la safanayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mar way kasoo horjeesanayaan. Waa qof oo adiga lacag lagu siiyo inuu qof soo caayo waayo, qof macno badan ma laha, ma aha. Laakiin daawadayaal, Madaxweyne Xasan mararka qaar inuu lacag bixiyo waxaa ku qasbaysa qofka la jooga wuxuu kula joogaa lacag. Kan culummada waa ah dhahaya ee dowladda la jooga lacag uu qaataa, kan la taliyaha lacag uu qaataa, kan maxaan ku dhahaa dowladda taageersan lacag uu qaataa. Marka wuu ku qasban yahay madaxweynihi inuu lacag bixiyo, inuu lacag bixiyo waa ku qasban yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna meel uu u socdo ma lahay leeyihiin dadka hadda CBB da markaad la hadasho, CBB da sii kala weyne, kuwa villada aadka ugu xiran markaad la hadasho waxay ku leeyihiin Xasan goofkiisuu joogaa, Xasan meel uu u socdo ma laha, Xamar waa nabadgelyo. Qofkii Xamar qashqashaad ka keenana Shabaab waay, waa la iska qabanaya. Marka amnigii Xamar lama taabtaan waay. Magaalada Muqdisho waxay soo martay kuley reer Muqdisho way daawanayaan, way og yihiin. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna markhaatiyay ka yihiin dal iyo dibadba. Magaaladan dhiig badanaa ku daatay, magaaladan dhibka soo gaaray magaalo kale oo Soomaaliyeed uu soo gaaray ma jirto. Waana magaalo adkeysi badan, dadkeeduna adkeysi badan yihiin. Laakiin haddana Madaxweyne Xasan mucaaradku waxay yidhahdeen loogama aamusayo oo afka lagama qabsanayo isagoo leh magaaladan noocan waaye, amni waaye, halaga leexo. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogaaday in nimankan mucaaradka ay abaabul wadaan. Maruu ciidan meel dhigo, maruu yidhaahdo Facebook aan xirayaa, maruu yidhaahdo Muqdisho Shabaab ayaa tihiin, Shabaab aad taageersan tihiin, mar uu meel kale kasoo wareegay iska noqota. Laakiin Madaxweyne Xasan inuusan meeshan kusii jirin mucaaradku isku raacsan yihin. Kulamada ka socda guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa kulamo aad iyo aad u culus oo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Haweenkii Hawiyaa tagay, odayaashii Hawiye waa tageen, waa tageen xildhibaanadii Hawiye. Weli shirarkii waa sii socdaan, waxaana la sheegayaa in shirarka ay sii cuslaan doonaan oo xitaa beesha caalamka inay ka qayb galaan laga yaabo. Xubnihii beesha caalamkana cadaadis ayay ku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo cadaadiska ay ku hayaan waa cadaadis si toosa u taabanaya madaxweynaha. 15-ka May meeshii lagu gaarana way diideen in ay haba yarhatee ay dhaqaalo sii bixiyaan, iyaga oo sheegaya in heshiis aan lagu ahayn xaaladda waddanka xilligan ka jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad badan ay ku dhaleeceynayaan sidii loogu hambeeyey, sidii loogu lisay inuusan u hambeyn, oo mar labaad madaxweyne ay ka dhigeen Soomaalidii, islamarkaana maanta laga rabay inuu dhimriyo, inuu wadahadal galo. Laakiin madaxweynihii waa diidan yahay. Wuxuu leeyahay cid aan la hadlaya ma laha, anigu qori caradii ayaan ku haysanaya xukunka, sida mucaaradka ay ku caddeeyeen. Haddaba marka daawadayaal, xaaladii oo halkaas taagan, waxaa khilaaf uu ka dhex qarxay mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxii laga reebay kursiga musharaxnimo ee Koonfur Galbeed, ahna senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xogaya ku-xigeenka xisbiga JSP, Xuseen Sheekh Maxamuud.
Xuseen Sheekh Maxamuud waa tii aan wararkayga idinkugu soo gudbiyey in lagu qanciyey xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaada lagu siinayaa ee buuqa ka daa madaxweynaha. Waayahay uu yidhi, 48 saacadooda loo qabtay in lagu magacaabayo. 48 saac kadib Xasan Sheekh waa boode, duruufiyaa bedeleen dabcan madaxweynihii. Waxaana wararka laga helayo Villa Soomaaliya ay xaqiijinayaan inuu yidhi marka Aadan Madoobe la doorto kadib ayaan anigu ku siinayaa kursigan. Marka shakiyaa dhashay. Ninkan Xuseen Maxamuud ahna lugtiisa waa furan tahay, mucaaradku kusii jeeda. Booskii uu tegay Cabdiraxmaan Odowaa oo xoghayo koowaad ahaa ayuu tegi doonaa. Meeshii Sanbaloolshe uu maray uu mari doonaa, meeshii rag kale ay mareen uu mari doonaa. Marka daawadayaal, Xuseen Sheekh Maxamuud kursigiina waa laga reebay, ballanqaadkiisiina weli looma fulin. Ninkii isagu madaxweynaha kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed ahaa, Jibriil Xaaji Cabdi, isaguna Muqdisho kusoo laabtay. Wuxuu yidhi kursigaygii ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad maxaa laga qaadaya? Marka isagiina waxaa lagu yidhi meeshaada joog. Guddoomiye baarlamaan haleegeeyo uu yidhi. Waxaa lagu yidhi ma tegaysid, xildhibaanaad ahaanaysaa. Marka Madaxweyne Xasan halkana furan dagaala kaga soo furmaysa oo nin kaloo aad u qaali ah oo madaxweynaha ay aad isla soo halgameen oo wax bartay waaye ninkan Xuseen ah. Waana nin afgaaban oo baraha bulshada dadka wax ku qorqora ma aha, dadka idaacadaha ka hadlana ma aha, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad bay isku hayaan. Waxaana ninkan tallaabada uu qaado ay ku xirnaan doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xoogaa xitaa xeerin ma ku dambeysaa saaxiibtinimada iyo dadka ay isla soo jabeen ay ceesh wadaagga ay yihiin. Ileen Cabdiraxmaan Odowaa oo 30 sano ku dhowaad madaxweynaha saaxiib la ahaa ku qanci waaye qaabka uu wax u wado madaxweynaha. Waxaa ku qanci waaye Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo muddo ka badan 20 sano saaxiib ay ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku qanci waaye Xuseen Sheekh Maxamuud oo la taliyihii amniga qaranka u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga tegay maalin cad. Marka Xuseen Sheekh meel ay raggaasi ka tageen oo raggaasi Hawiye ay yihiin weliba isagoo oo Digil iyo Mirifle ah, madaxweynaha ma xishmeyn doonaa? Waa su-aasha taagan. Marka daawadayaal, xaalad adag ayaa wadankii uu ku jiraa, isfaham waa xooganaa jira. Mucaaradka maanta marka lagu daro 22 maalmood ay u xisaabinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 22 maalmood kadibna waxay leeyihiin tallaabaan qaadeena, tallaabada aan qaadeynana waxaan ku salaynaynaa marxaladda waddanka uu ku jiro, dowlad kalean dhisaynaa. Haddii la aado parallel government waxa ay noqonaysaa dowlado isbarbaryaacaya. Xubnihii beesha caalamkana way yidhaahdeen 15-ka May wixii ka dambeeya annagu dhaqaale ma bixinayno. Sababta aanan dhaqaale u bixinayna waxay tahay arrimo ku saabsan siyaasaddii oo aan heshiis lagu ahayn, doorashadii oo aan heshiis lagu ahayn, madaxda Soomaalida oo aan diyaar u ahayn in ay nidaamka dowladnimada horey u wadaan. Marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax walwala oo hadda ka muuqda lama hayo, iyadoo xaaladan siyaasadda waddanka ay cakiran tahay. Dowladdii dhexe eedeymaha ugu badan ee fadeexadda ay dul hoganayso waa dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Haddii guryihii dowladda ay lahayd, xeryihii ciidamada, jaamacadihii, iskuuladii, suuqyadii oo dhul dowladeed ahaa lasoo boobay oo dhulka lala simay oo dowladda ay sii iibsatay, hadda waxay baashi gaartay dibadda. Dhulalkii safaaradaha waa la iibiyey. Waxaan helnay dukumentiga safaaradda Faransiiska dhulkeedii oo dowladda Soomaaliya ay iibisay. Dhulka marka safaaradda mar walba wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb diblomaasiyiinta ay degaan iyo qayb safaaraddii oo shaqadii ay ka socoto. Dhulalkaas waxaa laleeyahay ilaa iyo shan safaaradood qiyaastii ayaa dowladda dhexe ay iibisay, kuwaasi oo ku yaala dibadda. Iibintan la iibiyey baarlamaan lama marsiinin, baarlamaanka isaga muddaxiliedkiisa uu dhammaadayba. Iibintan la iibiyey payrollka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya laguma arkin, si la mid ah sida dhulalkii magaalada Muqdisho ee la xaraashay oo ganacsatada laga iibiyey wasaaradda maaliyadda payrollkeeda aan loogu soo darin, xisaab xirka aan loogu soo darin iyo miisaaniyadda mar walba la ansixinayo aan loogu soo darin. Marka dadka Soomaaliyeed ee dibadaha joogay ee wadamadii ay joogeen safaaradaha laga iibiyey ayaa iyagu sheegay in dhulalkaas la iibiyey oo gacanta aysan ku jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lacaga tiro badan uu haystaa oo dhulalkan laga iibiyey. Lacagahaas ma dagaal uu ku geli doonaa, ma doorashuu ku geli doonaa, ma wax kaluu ka rabaa, lama yaqaano. Laakiin Madaxweyne Xasan dowladiisa fadeexadda ugu weyn muddo kororsi ma aha, dastuur la meelmariyey ma aha, waa dhulboobka. Dhulboobka ayaa ah tan ugu weyn ee dowladda federaalk Soomaaliya lagu cambaareynayo, lagu weerarayo, islamarkaana sababta ka dambeysa in dhulalkan la iibiyo haddana khasnada dowladda lacagtan ay aadi weyso waa dooda mucaaradka ay qabaan, dad badan oo shacaba ay qabaan. Mucaaradka waxyaabaha dooda ay ka keenayaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku asteysan yahay 300,000 oo qoys dad ka badan qiyaastii inuu ka barakiciyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 300,000 oo qoys uu ka barakiciyey degmooyinka gobolka Banaadir ee furaha ahaa ee dad badan ay degnaayeen, ama degmooyinkii ugu shacbiyadda badnaaba aan dhaho, sidee ayuu cod uga raadsanayaa qofkii uu maqaaxida ka xiray ee uu ka dumiyey guriga, cooshadii uu ka dumiyey, dabaqii uu ka dumiyey, villadii uu ka dumiyey? Sidee JSB u dooranayaan? Waa dooda mucaaradka ay qabaan. Xasan Cali Khayre ayaana doodan fagaare la yimid oo yiri: qof aad guri ka dumisay oo aad dulmisay oo sharcigiisa aad fiirin weysay, sidee ayaa haddana uu qofkaasi adigu kugu codeynaya, ku leeyahay waad fiicantay, ila joog? Marka waxay ku tilmaameen doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato mid aan suuragal ahayn oo madhalays ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hortiis jire arrintaas uu waayey oo waxba aan laga weydiinin. Dukumentigan aad u jeedaan waa dukumenti la leeyahay safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Faransiiska dhulkeediiya dowladda ku iibisay oo ay ku xaraashtay. Dukumentigan ayaana saacadihii ugu dambeeyey qabsaday baraha bulshada. Wasaaradda arrimaha dibaddana kamaysan hadlin oo ma rumeyn mana beenin, laakiin waa dukumenti muujinaya in la iibiyey dhulka safaaradda Soomaaliyeed ee ku yaalay waddanka Faransiiska, caasimadda Baariis, oo lagu kala baxay. Sidoo kale afar wadan oo kale la sheegayaa oo iyaguna Yurub ku yaala oo dowladda Soomaaliyeed ay iibisay dhulkii ay Soomaali halkaas ku lahaayeen ee safaaradda ahaa, guryihii diblomaasiyiinta iyo safaaraddii dhulkeedana waa ay ku wada jiraan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa weli kamaysan hadlin arrintan oo baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey aada loogu hadalhayay. Barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.